Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan, meel walbo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada barashada luqa alcarabiya. Gaar ahaan maanta waxaad kusoo dhawaataan cashar gaar ah oo aan kasoo qaadanay saxaafadda Carbeed, kuna saabsan caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan si gaar usoo qaadanay ciwaanka Ziyaaratu Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Laascaanood ayaan soo qaadanaynaa. Marka hore lafdiga ayaan akhrinaynaa, kadib ayaan macnayn doonaa. Ziyaaratu Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Laascaanood, rafdu taqsiimi Suumaal wa tacziizu lwaxdati. شهدت مدينة لاسعانوت عاصمة ولاية شمال الشرق الصومال اليوم السبت مراسم تنصيب رئيس الولاية المنتخب عبد القادر أحمد أو علي فردية بحضور رسمي رفيع المستوى تقدمه الرئيس الصومال حسن شيخ محمود ورئيس الوزراء حمزة عبد بر، إلى جانب عدد من الوزراء الاتحاديين ورؤساء الولايات الأعضاء في النظام الفيدرالي. كما تميز الحفل بحضور دبلوماسي واسع شمل سفراء وممثلين عن كل من جيبوتي وتركيا والمملكة العربية السعودية والسودان وكينيا، إضافة إلى ممثلين عن الحكومة في مقديشو وشخصيات وطنية وسياسية بارزة. وتحمل الزيارة، وهي الأولى لرئيس الصومالي إلى المدينة منذ عقود، رسائل مباشرة إلى إقليم أرض الصومال الانفصالي في وقت شديد الحساسية بعد الاعتراف الإسرائيلي بهذا الإقليم دولة مستقلة، خصوصا أن أرض الصومال يزعم أن أرضية الولاية تابعة له. Waa hagaag, haddii aan macnayno ziyaaratu Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Laascaanood, booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday ama uu gaaray magaalada Laascaanood. Rafdu taqsiim asuumaal, diidmada kala qaybinta Soomaaliya, iyo wa tacsiizu lwaxdati, iyo xoojinta midnimada. Lafdiga waa ama ciwaanka casharkeena maanta waa kaa. Haddii aan sii macneyno, aan sii gudagalno, shahidad waxay martigelisay madiinatu Laascaanood, magaalada la yiraahdo Laascaanood oo ah caasimatu wilaayati shimaali sharqi, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, alyowm asabti, maanta oo sabti ah, maraasima tansiib ra'iisul wilaayati, caleemasaarka ama xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari almuntaqibi ee la doortay oo la yiraahdo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, bixuduurin rasmiya, kasoo qaybgal rasmi ah, rafiic ilmustawaa ee heerkeeduna aad u sarreeyo, taqadamahu uu hogaaminayo ama horkacayo ara'iisu Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaraa, iyo ra'iisul wasaaraha la yiraahdo Xamza Cabdi Barre, ilaa jaanibin cadadin min alwasaraa, iyadoo isagoo ay weheliyaan tiro golaha wasiirada ah alitixaadiyiin oo heer federaal ah, wa ru'asaai alwilaayaati alacdaa, iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah fi nidaam alfederaaliyi, nidaamka federaalka. Kamaa tamayaza, sidoo kale waxaa ka muuqday alxaflu, xafladda caleemasaarkaasi waaye, bixuduurin diblomaasiy, kasoo qaybgal diblomaasiyadeed, waasicin oo ballaaran, shamila sufaraa, waxaa kasoo qayb galay oo ka muuqday waaye sufaraa, safiiro waa mumathiliin iyo wakiilo ka kala socday can kulli min Jabuuti, dowladda Jabuuti, wa Turkiya, dowladda Turkiga, walmamlakati alcarabiyati asacuudiya, iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo wa Suudaan, dowladda Suudaan, iyo wa Kenya, iyo dowladda Kenya. Idaafatan, intaa waxaa dheeraa, ilaa mumathiliin, wakiilo ka socday can alxukuumati fi Muqdisho, dowladda Muqdisho, iyo wa shakhsiyaatin iyo wadaniyatin, wa shakhsiyaatin wadaniyatin, iyo shakhsiyaad heer qaran ah ama qaranka usoo shaqeeyey, wa shakhsiyaatin wadaniyatin, shakhsiyaad qaran, iyo wa siyaasiyatin baariza, iyo siyaasiyiin caan ah oo muuqda ayaa kasoo qayb galay. Wa taxmilu aziyaaratu, waxay xambaarsan tahay waa booqashadan.
Wahiya al-uulaa, oo ah weliba tii ugu horeysay, lira'iisin Soomaaliyin, oo madaxweyne Soomaaliyeed uu kusoo gaaro, ila almadiinati, magaaladan Laascaanood waaye, mundu cuquudin, muddo tobanaan sano ah. Waxay xambaarsaneed rasaa'ila mubaashira, fariimo cad ama toos ah oo ku wajahan ilaa iqliimi ardi Soomaal, gobolka gooni isutaagga ama gobolka Somaliland alinfisaaliya ee gooni isku taagga ah ama gooni isutaagga sheegta ayuu fariin cad u ahaa. Fii waqtin shadiidin alxasaasiya, ayadoo kusoo beegantay weliba waqti aad xasaasi u ah, bacda alictiraaf, kadib garowshadii ama aqoonsigii alisraa'iiliyi ay siisay Israa'iil, bihada aliqliim, gobolkan, kadib markii aqoonsi ay siisay Israa'iil waaye gobolkan, oo ah inay noqoto dowlatan mustaqila, dowlad madax bannaan oo gaarkeed isku taagtay. Khusuusan, weliba gaar ahaan, anna arda Somaal, kadib markii Somaliland yazcumu ay sheeganayso waay ama ay ku doodeyso, anna ardiya, dhulkan waqooyi bari, anna ardiya alwilaayata, dhulkan waqooyi bari, taabicatun lah, in oo ayada ka tirsan yahay ama uu raacsan yahay oo dhulkeeda uu ka mid yahay. Waa hagaag, wada sheekee oo aad aad baad u mahadsantihiin. Cashirkii aan ilaahno ay ka qoreen saxaafadda caleemasaarkii dowladda waqooyi bari madaxweynaheeda shalay lagu caleema saaray Laascaanood, inta ayaan kusoo koobaynaa. Idna waad mahadsantihiin meel walbo aad ku sugan tihiinba. Waxayna ahayd cashir aan ugu talagalnay in aanu ka barano luqadda Carabiga, weliba gaar ahaan eryada ay isticmaalaan saxaafadda. Idna aad aa mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan. Waxaan leenahay cashirkan cashirkiisa intaa ka gaari doono dhammaanteed. Waxaan leenahay dhammaantiinaba meel walbo aad joogtaanba nabaadiino noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.